Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Warar xiisa badan oo ciyaaraha ku saabsan baa noo socda. Xalay Champions League wax maxaa laga yiri? Wax badan oo ku saabsan cayaarihii Champions League. Mourinho oo xabadka saaray, yaa xabadka isaar buu yiri. Xalay wuxuu hab siiyey wiilkii kubad soo qabta ahaa ee ka caawiyey nimanka la Tottenham inay xalay comeback samayso. City oo banaanka iskeentay kuna balan ku qaaday inay markaan la tartami doonto kooxda Liverpool. Waxaanu soo qaadan doonaa Madrid oo inuu Champions League usoo baxday, ciyaarihii xalay Champions League dhacay, wax walbo laga yiri, Lewandowskina waalay cayaarihii xalay Champions League, kuwa caawa la ciyaarayo. Allah, haddii aanu xalay madaxa ku degsanay laba kulan oo adag, caawana waa Liverpool iyo Napoli, xitaa Barca iyo Dortmund baa iyanu cayaaraya, xilli Barca lagu leeyahay dhibaato dhanka goolasha baa haysa. Yaa hadda nimanka dhan ee waaweyn sanad ciyaareedkan way ku dhiban yihiin dhanka goolasha. Balaayo baana sugaysa caawo kii hasla dhashay weliba Eden. Waxaa lagu leeyahay El Clasico inuu seega baa laga yaaba, dhaawacii soo gaaray xalayo. War baan isaguna kaaga haya kala iibsigii iyo warbixino kale oo muhiimsan oo ciyaaro ku saabsan baanu soo qaadan doonaa maanta. Waar saaxiib, haddaad channel ku cusub tahay, noo subscribe garay, cimaamada nagu tuur si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Barnaamijkeena soo gudbintiisa waxaa ka qayb qaadanaya Camil Forex Traders oo ah shirkad ka ganacsata sarifka laxaha qalaad, isla markaana bixisa koorsada forex. Waxaana idiin samaynayaan maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaadna ku cikirsan telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waar bal barnaamijkeenii baanu eegi doonaa ee maanta. Cayaarihii xalay baanu dulmaraynaa ee Champions League, waxyaabihii laga yiri baanu eegi doonaa. Ciyaartooygu qaar xalay cimaamadooda lama haysan karin. Cayaaraha caawa Champions League baanu eegi doonaa iyanu la cayaarayo. Hey, xalay wax badan baa jiray oo Champions League ku saabsanaayo. Yaa rag badan baa xalayna waalay. Ninkii Lewandowski oo kale xalay waana waalayo. Yaa afar gool buu fardhiyay ninka kaayo Robert Lewandowski ah. Isagu waxa uu hadda noqday xitaa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Bayern Munchen. Ha, afar gool aliyow. Hay, afartaa buu gacan buu taagan markuu asagu gool dhaliyaa. Hay, ninkan waa nin khatar badan, ma ogtahay? Afar gool aliyow baan u aqaan anigu. Markaan yaabay hadda kahor isagoo Real Madrid dii weyneed oo gaalaba weyn ah markuu afar ugu shubay baan ka yaabay, isagoo Dortmund ka tirsan. Markaa baan afar gool dhaliyow. Xalay waa kaayay afar gool kale u dhaliyo. Kaliya Messi unbaa taariikhda laba jeer afar afar ka dhaliyay Champions League. Kanuna mid kale wuu noqday xalayo. Xitaa Munchen ugu goolasha badan baa la noqdayo. Xitaa ninka ugu goolasha badan Champions League sanadkan 10 gool baa la haystaa sanadkan. Ninkan wax kale waa ninka la yidhaahdo Lewandowski. Sanadkan cimaamadiisa waa banaanka weeyaan. Yaa waliba ninka kanu waa ninka goolashu dhaqsiya ku dhaliya. Hadda kahor baan la yaabnay markuu shan gool ku dhaliyey 9 daqiiqo uu kaga dhaliyay Wolfsburg 2015-tii buu shan gool ku dhaliyay. Bal fiiri, shan gool buu ku dhaliyay 9 daqiiqo qura. Xalayna afar gool buu ku dhaliyay 14 daqiiqo qura. Waxa uu ahaa afaraydii ugu dhaqsiyaha badneed taariikhda Champions League buu xalay qaatay ninka kaaye. Waar nimankii Real Madrid ahaa iyana xalay waxay caddeeyeen usoo bixidda cayaaraha Champions League bay usoo caddeeyeenoo Real waa soo gudubtay markii xalay 2 gool iyo 2 gool ay galeen. Real Madrid yaa qay waa dadaashay nimanku, laakiin cimamadooda lama haysan karaya. Walaalkey rag iska celis gooni waa, walaalkeygiyow, wixii rag iska celis gooni waa. Micnaha inaad koox kala tagto layskuma hayo, laakiin walaalkeygiyow, nimankaas xalay waa ciyaareen, maqaar waa ciyaareen xalay. Yaa PSG, ya horta PSG nasiib waxay horta Real Madrid marada ka dhacday, waxay marada uga dhacday 3 daqiiqo baa laba gool looga dhaliyay, laakiin waxaa hubaalayd xalay Real inaanan la qaban karin bay ahayd. Anuu xalay Real waa ka yaabay guryan xalay dhan. Nimanka waa wax lagama qaban karabe, nimanku ku orod baan u malaynaye. Anaa yaabay xalay nimanka shub wayaan. Yaa Benzema balaayo, arrinkaas nin caadi ma aha. Ka war xalay waryaha karo Marcelo sidii u khatar badan weliye. Allah oo maxaa Mendy leedihiin? Warigu Mendyadu dhaawac badnaa ka hadday soo gatay, xataa waa dhaawacyo ka mistay lamid buu la mid yahay. Yaa Mendy kula war iska Marcelo maalin kasta xitaa karfa khatar weeyaan. Yaa ar waxaan arkaya aynin xataa xalay cumadiisa isko arla. Xalay nimanka waa cayaareen, runtii been lama sheegi karo, nimanka xalay waa cayaareen. Real ninkii isdhahoy ku orod waa horta Real waxay ku dhamaysatay booska labaad Champions League way ku dhamaysatay oo hadda Liverpool bay ku aadi kartaa. Real Liverpool waxay leeyihiin anagu eegu baxsan, waxay leeyihiin haddaan ka aarsanayna ariska jira ku orod umalaynaysa nimanka. Inkastoo Liverpool balaayo aad tihiin, Real waa waliba waa boqoradii Champions League weeyaan, iska jira. Nimanku xal inaysan ku ordeen waa idin caddeeyeen. Ninkii Real ku orod umalaynayo, hadhow waxaan ku dhihi doonaa adaa Real Madrid ku orod umalaynaye, U dulqaado markii lagu soo garaaco. Liverpool kula waxay leeyihin anagaa u baahan nimanka, anagaa reebaynay leeyihin. Hadda waa isku aadi kartaan, xitaa Man City isku aadi karaan, waxay isku aadi karaan nimanka la yihahdo Ronaldo iyo Juventus bay isku aadi karaan, maadaama Ronaldo kaalinta ku dhamaysanayaan ay ku dhamaysteen, iyo Bayern Munchen Lewandowski xataa way iska hor imaanayaan. Real kulamada weyn way sugi karaan wareegga 16-ka nasiibkeeda ee Champions League waxay ku beegan arki doonaa. Laakiin Real xalay wax kale bay ahaayeen, walow laba gool laga dhaliyay daqiiqadii ugu dambeeyo, sarabigoodii horebaa gool ka dhaliyay Mbappe, laakiin Benzema wax kale ma uu xalay. Marka Real xalay waxay cadaysatay usoo bixidooda cayaaraha ee Champions League bay cadeeyeen, oo Real Madrid waxaa lagu yaqaanay weligoodba tartankan waa kuwa ugu xooga badnaayo, waana sababta ugu qaadis badan yihiin tartankanu. Xalay mar kale bay gudbeenoo waana markii 23aad, 23 sana xiriir wareegga knockout-ka la gaaro. Macnaha group ma lagu har Real Madrid, Real ba group maba ku hartaba, ama Real galab galab ha ahaato ama sanadkii ka taal ha noqoto, sanadkan oo kale odagayaa ka tagayay waxa leeyahay waa galab galab la isleeyahay, laakiin weli waa ka 23 sano xiriir knockout baa lasoo gaaro. Macnaha knockout-ka yaa waa 23 sano ka war, hal sano oo knockout la waayo ma jirto. Micnaha nimankan waaweynka waa wax ma laga qaban karo. Ninkii Kane ahaa waa tiim laga yaabsaday xalayo, 20 gool ba dhaqsi lagu gaaray ka war. Waa ninka taariikhda goolasha dhaqsi ku gaaray Champions League baa lagu leeyahayo, 20 gool buu dhaqsi kaga dhaliyay Champions League kaliya markuu afar ciyaar 24 ciyaarood u ciyaaray. Lewandowski baana xalay ka mid noqday ciyaartoyga ugu goolasha badan Champions League markuu noqday ninka ugu goolasha badan Bayern Munchen, oo Bayern Munchen ayuu hadda ninka ugu goolasha badan ka noqday. Guud ahaan wuxuu haystaa ninka kan xirfadiisa Champions League 63 gool, waxaa ka horeeya Benzema oo haysta 64, Raul oo 31 gool haysta Champions League, Messi oo 113 gool haysta iyo Ronaldo 107 gool haysta. City oo kale iyana xalay way soo baxday oo gool iyo gool bay galeen, wareegga 16-ka City joogtaa. Tottenham oo kalena waa soo baxday xalay oo wareegga 16-ka joogtaa. Weliba Tottenham xalay comeback bay sameeyeen, inta laba gool looga hormaray buu Mourinho afar gool ku bedelay. Kooxda Mourinho iska jira, Mourinho is back. Odaygu waa soo laabtay. Odaygu nin adag waa ninkan, ilmahan galabgalabka ee mashaqaystayaasha rag buu kasoo saaraya. Mourinho rag buu kasoo saaraya, rag buu ka dhigayaa Mourinho. Markaan lahaa Arsenal iska qaadato, waxay ku leeyihin annaga banoonigaas nooga dheela, banoni bel oo banoniga muxuu kagu tarayaa? Banoni bele, banoni aan wax tarinaad ii sheegaysa aniga, ciyaar aan wax tarinaad meelaha ku haysaan Arsenal. Warya odag hadduu ku imaan lahaa rag adagu kasoo saari lahaa ilmahan wada qabowga ah, barafka ee Arsenal jooga waa wada baraf. Kuwan hadda Tottenham baraf waa baraf, wax matarayaal weeyaano. Tan 2008 maanu ku guuleysan wax koob ah. Ha maxay tarayaan marka? Markaasaa lagu kiinaynaya Kane, Dele, Eric ayaa lagu wada leeyahay, wax matarayaan. Odayga u yimaada, bal fiiri hadda comeback bay samaynayaan, bal fiiri, laba laga soo noqday, afar xal lagu bedelay. Mourinho wuxuu ka soo saarayaa kooxda uu taga, rag buu ka soo saaraya. Ilaahu basba ha iska galo oo difaacba ha galo, asaga koobka kuu qaadaya. Sanadka ifaale baa la dareemaya, odagu laba gool, laba kulan buu guul buu haystaa. Weliba Jose Mourinho ayaa xalay aada ugu mahadceliyey habeenkii comeback ahaa wiil yar oo kubad soo qabta ahaa, kaasoo Tottenham ka caawiyey inay mataqaana ciyaartu comeback samayso. Ha Spurs waa laga yaabay xalay goolkii markii Tottenham laba laga dhaliyey, Bakin ayaa gool dhaliyeen, hal Daali uu dhaliyey, kadib goolka labaad Kane baa dhaliyey. Goolka labaad uu Kane dhalinay mataqaana waxaa ka bareejaha waxaa ka shaqeeyey wiil kubad soo qabta ahaa oo garoonka xalay Tottenham joogay. Micnuhu markii uu difaac, markuu ciyaartooga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Mourinho xalay la ciyaarayeen waa Olympiacos, markii ciyaartooga Olympiacos kubaddu banaan ku saaray, isla markii wiilka kubad qabtaha intuu kubadda ku boobsiiyey Aurier gacantuu geliyey. Aurier ninkii kale intuu difaacii sii jeesan ayuu foorida ku gaaday, ninka la yiraahdo Mauro siiyey, Maurna horu ka baasay, Kane baana gool ku dhaliyay. Mourinho intuu farxay wiilkii u tagay banooni qasoo qabtaha wuu habsiiyey, wuxuu yiri wiilkan cayaartu dhan buu akhriyaa uu leeyahay, waa wiil wax ka fahansan buu leeyahay ciyaartu inay tahay in sida lasoo gaado. Yaa wiilka wuxuu ka shaqeeyey, micnaha wiilka kubad soo qabtaha ay Tottenham xalay garoonkeedu joogay, maadaama ciyaartoygii Olympiacos kubaddu banaanka u saaray, foorida u saaray, wuxuu islahaa kubadda banaanka jirtaaye tartiib isaga sii jeeso islahaa. Macnaha isagoo sii jeesanayaba yaa kubaddii isla markii cunugii kubad qabtuu ahaa horey uu Aurier farta ka saaray, Aurierna isla markii ku babsiyey fooritoorka intuu ninkan soo jeesanba kiima ma arkayba in kubadda gadaashiisa la mariyo u arkayba. Kadib Mauro baa tuuray, Kane baana gool ku dhaliyay. Wiilkaas Mourinho intuu u tagay buu xabad ka saaray, wuxuu leeyahay waar waad mahadsan tahay wiil yahow, waad naga caawisa buu leeyahay goolkii bareejaha ahaa. Maad aragtaa waa kaaye Jose Mourinho oo wiilka cimaamada ku tuuraya, waa kaayo odagu mataqaanaa wiilku aad ula faraxsanoo habsiinaya. Marka wiilku xalay Spurs wuxuu ka caawiyey inay goolka labaad si dhaqsi ku bareejeeyaan, 2-1 bay ahayd. Markaabuu fooritoorkii ku boobsi, yani marka kubaddu ay kaasoo daahdo kale ninku waa isdiyaarinaya mogtahay, intuuna ciyaartoyga Olympics isdiyaarin ayaa ninka cunugii yar kubad inta hore Aurier ugu dhiibay buu hore ka baasay, kana hore ka dhaliyo. Mourinho xalay cunugaas cimaamadiisa uu haysan kari waayey oo cimaamadu ku tuuray, intuu u tagay buu dhudhunkooday u habsiiyey. Jose kooxdiisana waa koox khatar badan. Ninka Juventus ahaana xalay waa tii laga yaabay inuu ay badiyeen. Xalay ninkii Keylor Navas xataa waa laga yaabayo, 10 badbaadin buu sameeyey xalay kulanka Real Madrid. Navas baa Real Madrid hor istaagay mooyaane xalay Real Madrid wax ma laga qaban karin. Navasaa goolasha diiday mooyaane, Kroos waa ku gamoole, qof kasta waa gamaale. Yaa ninkan baa xalay badbaadiyay Real, nimanka la yiraahdo PSG. Mayen Boshi dhulka lala geli lahaa. Yaa PSG mugta mararka qaar waa wax matarto, waa wax matarto weeyaan. Ha Wax laga shansada ma laha PSG. Waxa weeyaan walaad lama saara karo. Yaa waa koox laacibin badan, laakiin habeenada qarsana laga hoos bixi. Hal Real Madrid ka hoos bixi rabta micnaha. Real Madrid isla galab galab waa Real garaaci rabta micnaha. Waa Real koox weyn, laakiin PSG waxaan kuu sheegaya sanad kastaan u adag yihiin micnaha. Shan weeryahan ay haystaa, waxna matarayaan. Hadda bal fiiri xal maxaad leedahay PSG? Allah, PSG Real too ku dhici doontaas leedahay soo maahan? PSG oo loo yaabay xalay, PSG d ayaaba loo yaabay xalay. Waa adigu shalay dhan ba lahaa PSG caawatay ku dhigi doonta Real Madrid. Marka PSG waa koox laga hoos bixin kara macnaa, si kastoy khatar u yihiin waa laga hoos bixin karaa. May semifinaalka Champions League gaaraan sanad kasta? Ma gaari karaan. Manchester United baa sanadkii hore barada ka riday oo aad iska ogtahay Ilaahay xaalkeeda suu iska yahay. Waar kuwan shaqo ma rabaan. Navas waxaa lagu leeyahay xalay 10 badbaadin buu sameeyey. Waa badbaadintii ugu badneed uu sameeyey Champions League cayaaraha, yacni kulan uu ka sameeyo tan iyo 2004-tii. Markaasna Madrid buu markuu kusoo biiray bay ahayd. Xalay waa loo istaagay, taageerayaasha Madrid baa u istaagay markay cayaartu soo dhamaatay. Xalay wuxuu caddeeyey inuu ninkanu yahay goolhaye khatar badan. Kolley xalay ciyaaruhu Champions League cimaamad bay lahaayeene, bal iyadoo aanu caawa aragno. Xalay cimaamad bay ahayd. Weliba Tottenham 4-2 maadaama ay xalay ku badisay, waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay yaa oo koox Jose Mourinho uu wato intay laba kasoo laabato afar ay ku bedeshaa. Weligeed maanu dhici jirin. Mourinho micnaha koox uu wato in laba gool ay afar ku bedesho weligeed maanu dhicin. Tottenham iyo Mourinho ja taariikh iyo waxay isla samaynayaan waxyaabo cajiib ah. Mourinho weligii waa la garaaci jiray marka laba gool laga hormaro. 13-kii jeer oo hore Mourinho kooxdiisa u wato ama koox Mourinho u wato, 13 jeer oo hore koox Mourinho u wato markii laba gool looga hormaro waa tii la garaaci jiray. Laakiin xal waxayd markii ugu horeysay ever Mourinho koox u wato laba intay kasoo laabato badisaa cayaar. Nimankan waa duulayaan. Bal waa yahayo xalay waa taanu raaxaysanaye. Xalay maqaarkii ahaa waa ka dhacay. Hahey, maqaarkii ahaa waa ka dhacayo. Bal caawa ciyaaraha Champions League jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Napoli baa ugu adag ciyaaruhu caawa jira. 11-ka habeen bay soo geli doontaa. Sidoo kale Inter Milan iyo Slavia 11-ka habeen bay soo geli doontaa. Waa gruupka geerida. Barcelona iyo Dortmund Camp Nou baa caawa lagu ciyaaraya, iyana waa cayaar aad iyo aad u adag oo waxaa halkaa la joogo waxa weeyaan caawa Camp Nou. Barcelona waa inay caawa haddii ay badiso way soo bixi doonaan oo Champions League way soo bixi doonaan, laakiin Barcelona dhibaato gool yari baa haysata. Haa, waxaa lagu leeyahay kooxdan dhan ee Barcelona ee weyn, bal fiiri dhibaatadeeda goolasha, fiiri sanad ciyaareedka kanu. Waa sababta aan ku leeyahay Barcelona loo baqaa, micnuhu sanadkan uma saarna, micnaha goolada ma fadhinayaan. Waxaa Champions League ka bixi kara nin goolo badan fadhinaya. Fardis, fardis, fardis. Haddaadba Champions League inaad rabto ku guulaysto waa inaad goolashu badan heshaa. Isfurdaamisaa la rabaa, micnaha kan ha kuu dhaliyo, kan ha kuu dhaliyo, kan ha kuu dhaliyo. Maalintii gaawo gool laga waayo cidda waa u dhamaatay micnaha. Bal u fiirsa, waxaa lagu leeyahay Barcelona weli Yurub sanad ciyaareedkan dab yar dab ma ka shidayso. Sanad ciyaareedkan Barcelona ciyaaraha Champions League way ku hooseysaa. Sababtuna waxay tahay kooxda dhan ee Barcelona afar gool bis bay dhalisay afar ciyaarood ciyaarta Champions League. War miya, war maa gala kulanka shanaad caawa Champions League ay ciyaar rabaan. Hal kulan baana gurbada Champions League ka harsan oo lix ciyaarood bay ku egyihiin. Bal fiiri, Barcelona oo gaaladii waaweyneed ka mid ah ayaa afar gool bis dhalisa. Ka war Champions League afar ciyaarood ciyaareen, waxaas war miya? Odaygii weynaa joor lagu leeyahay Messi mara dhacwa, mara dhac weyn wa. Waryaa Haaland oo Haaland cunug yariis ah ayaa 7 gool Champions League haystaa. Lewandowski keligiis oo hal nin ah ayaa 10 gool Champions League ka dhaliyay. Kooxuhu kalena tobaneeyo ka badan bay Champions League gool ka dhaliyeen. Still Barcelonada dhan ee kabiirta ee weyna waa ka afar gool Champions League ba haystaa. Micnuhu Barcelona dhibaato dhanka goolasha bay ka haystaa xilli ciyaareedka Champions League. Afar gool bis bay Barcelona ka dhalisay Champions League. Laba uu Suarez dhaliyay, hal Messi uu dhaliyay iyo hal saaxiibkood own goal uu dhaliyay. Micnuhu Barcelona own goal baa saaxiib la ah. Own goal haddaan balahin lahayn Barcelona mar rayba ciyaaruhu qaar ka har lahaydba. Own goal Barcelonadahan bixiya oo tan iyo 2007-dii cayaartooyga Barca ugu goolash badan waa Messi, kan labaad ee kusoo xiga waa own goal, yacni own goal bay fursad ku helaan. Marka waxaa leeyahay afar gool bis bay Barca sanadkan Champions League ka dhalisay afar ciyaarood ciyaareen. Marka dhibaato dhanka goolasha baa haystaa kooxda Barca. Dhan kalena ogow, 22 koox oo kamid ah 32-da koox sanad ciyaareedkan ka qayb galaya Champions League waxay dhaliyeen gool ka badan kooxda Barca bay dhaliyeen. Bal fiiri, afar gool maxaa gool miya? Afar gool waa yar tahay. Marka Barca waxay u baahan tahay in ay caawa adkaato si ay usoo baxdo, inay goolashooda soo celiyaan si ay u dagaalamaan sanad ciyaareedkan oo ay kabtan ay baryahan geshan la'yihiin ay u geshtaan sanadkan ee Champions League ah. Marka Barcelona waa kulan kale oo caawa adagoo Dortmund bay la ciyaarayaan oo iska jira Thorgan Hazard iyo Ruiz iyo balaayada meesha wadax madax xiiran baa jooga, Sancho iyo Alcacer raba xataa inuu idin dilo ciyaartoogiin hore, waa weeryahan dabaalkiinii hore. Marka meesha waa la dhoowan yahay. Sidoo kale caawa Chelsea iyo Valencia baa inuu ciyaaraya oo Chelsea Valencia kusii sugaynaabe. Kulankaas baan kusii sugaynaa. Waxay soo galaysaa, mataqaanaa, waxay soo galaysaa 9-ka habeen, 9-ka habeennimo oo 5 dhin bay soo galaysaa. Ha, waa 8:05 daqiiqa bay soo galaysaa. Iyo cimaamadu waa yaaqay, naga dhaaf yaaqay. Taasaan sii daawanaynaa. Waa Chelsea iyo Valencia, ciyaar kusugis baa la yirahdaa. Ciyaarta baan kusii sugi doonaa.
Leelyahay kasna way cayaarayaan. War waa kaya caawa ciyaaraha la ciyaaraya Champions League. War xalay iyo caawa ayaanu maanta barnaamijkeena iyo warkeena xoog ku saaraynayo. Bal haddaan ku daro kabtii karinta ka dhigo warar kale ugu miisan inuu ciyaaraha maanta Arsenal waxay warar ku leeyihiin waxa qarka u saaran inuu tababar u noqdo Master Nuno Espirito Santo. Waa ninka cumamada weeyaan, waa ninka Wolves wax kale ka dhiga weeyaan ninka Espirito Santo baa ugu cadcad baa lagu leeyahay in loo dhiibo kooxda Arsenal ee la racdayo ninka la yiraahdo Unai Emery. Mugta Espirito, Arsenal waxay jeceshahay kubad ciyaaris bay jeceshahay. Still ninkan Espirito Santo waa nin kamaldari ku fiican, wakiilkiisana waa Jorge Mendes, waxayna isku fiican yihiin ninka Arsenal u qaabilsan kala iibsiga iyo madaxdeeda ugu sareeyay bay saaxiib yihiin oo Mendes. Marka ninka Espirito Santo inuu Arsenal qabto waa wax suurtagal baa lagu leeyahay. Marka Arsenal Nuno inuu gacanta ku dhigo ayaa suurtagal baa leeyahay, waa ninka ugu cadcad. Bruno Fernandes oo Manchester iyo Tottenham doondoonayeenna heshiis buu saxiixay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Lisbon. War ninka inuu Portugal iska joogo muu doonaya? War ma ninkan maxay rabaa? War ma iska soo baxday, nin Qatar baad baxayde yaa. Hadda ciyaartoogu waxa uu saxiix baa lagu leeyahay heshiis dhan ilaa iyo muddo wuxuu saxiix 4 sano, waxaan hadda kadib lagu iibsan karaya lacag dhan 65 milyan. Kooxdii 65 milyan keenta ayaa ninkan u iibsan karta. Maya, waa lacag dhan 85 milyan ayaa ninka kan lagu iibsan karaa. Haddii koox ay leedahay heshiiska waa burburinaynaa, waa inay 85 milyan bixisaa. Waa lacagtii hore lacag ka badan, waa macnaha lacag yar dhiibaa lidinka kari waay ma oo 50 60 ah wadi soo maahan. Markaan 85 weeyaan ninkii Bruno doontaa, waana nin khatar badan Bruno. Hadda waxay warar ku leeyihiin heshiis buu qalin ku duugay, kooxdiis waxay is leedahay ninkan waa lidinka qaadan doonaaye, bal lacagta lagu buri karo heshiiskiisa badsada oo lacag badan ku qaata. Marka 85 bay ka dhigeenoo marka ninka Bruno Fernandes oo nin khatar badana heshiis 4 sano ku siixay, kooxdiisa usii joogayaayo. Manchester Tottenham qalbiga baa ka jabaa lagu leeyahay. Ninkii hasda ahaana Classic oo aan la gaarin baa dhaawac soo gaaray oo ninku xalay khatar buu ahaa, ninku xalay khatar ba waa xariiqay garoog. Weliba goolkii koowaad saddex nin iska la wareystay. Waryaa lambarkaaga isii, waradu lambarkeed wadataa, haye walaalkii intaad ka imaada adiga Indris miya ninkan waayo miya, haye adifkii Talyaaniga maa tahay, Verratti maa tahay, fajiistaha wiilkooda miya, saan u wada wareystay. Kadibna halkaa buu kubaddu dhigay ilaa Karfu ka tuuro oo Valverde dhinac ka dhigo, kadibna uu birta oo Benzema ku dhufto mar dambe goolka. Markaas aad buu u khatar badnaa. Waxaa leeyahay Hazard scan baa la marsiinayaayo, waxaana cabsi weyn laga qabaa inuu diyaar u noqon waayo El Clasico dhici doonta 18-ka December. War ninku fiican buu kusoo baxay, waa shuushku iska qaaday. Xitaa ma ogtahay wariyanimadu iyo falanqeynimadu xataa waa lagu dhaawacmaayo. Xalay Peter Crouch oo falanqeynaya cayaartii BT Sport ee u dhexays laga tabinayay ee Spurs iyo Olympiacos ayuu ku dhex dhaawacmay oo yacni injury baa gaaray, yacni waa la bedelay oo hada qaybta hadalka yacni waa falanqeynta buu ka mid ahaa, bedel baa lagu sameeyey maadaama codkii dhan buu ka xirmay. Waxaa la yidhi Korojoma ma hadli karti, iska bax baa la yidhi. Bedel kala mid kale lagu soo geliyey, Korojona uu ka baxay xalay stuudiyaha. Marka qaar codku ka xirmo waa waxaan ku duceysta, waxaa yidhahda Ilaahu codka nagama xirmaa yidhahda markuu hergabka jiro, maxaa yeelay jibaalku kan baa lagu falaa. Ilaahay ha noo siyaadiya kow dheh, haa anin walaalahay aan ku hortagaa maalin kastoo saan aan xogaa yaa ugu daldalmaayo. Marka afkumaalku sidaaba wayaan. Xalay Crouch waa la bedelay markii uu xoogaa yar codka cod ka xirmayo. Guardiola maadaama xal usoo baxay Champions League wuxuu wacad uu ku maray, wuxuu leeyahay marka waa inaan xoogga saarnaa uu leeyahay Premier League, maadaama City xalay xaqiijisay soo bixinta ciyaaraha Champions League. Guardiola xalay wuxuu yidhi marka waa inaan xoogga saarnaa arrinta Premier League uu leeyahay oo aan Liverpool la tartanaa, waa macnaa warka waa cad yahay, macnaa waa inaan xoogga saarnaa Premier League uu leeyahay, waa inaan ujeesan halka ilaa intu way xaqiijiyeen. Wararka ku aadan Arsenal ciyaartoygooda Aubameyang, waxay wararku leeyihiin Barcelona, Real Madrid baa isha ku wada haya oo ciyaartooygu doondoonaya. Tani markuu Dortmund ka soo tagay ninka kan 2017 Arsenal buu ka mid ahaa, laakiin ilaa hadda umaanu ciyaarin Champions League. Sanadkii lasoo dhaafay 31 gool buu u dhaliyay, balse ciyaartooygu ayaa ka bixi kara Arsenal haddii aanun usoo bixin sanadka soo aadan Champions League. Daily Star waxay leedahay Barca, Real Madrid baana hadda bilaabay baa leeyahay inay ciyaartooygu xaaladiisa sii qiimeeyaan oo ciyaartooygu way doonayaan lagu leeyahay. Marka Aubameyang Barca buu noqon karaa ama Real buu noqon karaa haddii sanadkan aanu Champions League usoo bixin kuwa kan ee Arsenal ah. Ninkii Matip ahaana dhaawiciisa dhaawac kaleba kusii darsamay. War xun baa usoo baxay Liverpool oo waxaa la isleeyahay ciyaartooygu waa soo laaban doona, laakiin ciyaartooygu mar kale scan baa lagu samayn doonaa oo dhanka jilibka ah. Kanu baryahan dhaawac baa galay, tani kulankii Manchester ma soo laaban, soo laabashadiisii haddana dhaawac kale baa kusii dhacay baa leeyahay oo scan baa lasii marsiinaya, ma soo laaban doono. Laakiin Liverpool baa la yidhahdaa waa balaayo case, waa ninkan oo ka maqan bay iska sii noolyihin ka war arkuwaasa nin meel socod baa celin kartaa. Ya Matip baa ka dhaawacmay, weli waa noolyihin ka war. Ya Anderson kiyaa ka dhaawacmay goolahayooda, weli waa noolaayay, macnaha waa shaqaysanayay. Nin meel u socdo ma celi kartaa, xataa ma u joojinayna kaa dhaawacan. Ninkii Haaland ahna waxay warar ku leeyihin Manchester January si cad bay u doonayaan, waxaanay ku doonayaan lacago dhan 60 milyan baa lagu leeyahayo. 19 jirka kanu ayaa kamid ah ciyaartooyga sanad ciyaareedkan aadka u khatarta badan ee Champions League, xataa 7 gool ka dhaliyay. Marka ninkan dhaliyay 23-ka gool bay Manchester doonayaan bisha January. Marka United waxaa leeyahay January 60 milyan bay ku farqi doontaa suuqa liibsigu ciyaartooy ku doonan doonaan ninkan Haaland ah oo isku wadankii ninka Norwegianka ah ee United maamula.
Ronaldo xal waa lagu maadaysanay, waxa la xal odagu gool ma dhalin, gafuurta ku kacsaneed, xal wuu xanaaqsanaa. Haddana odagu xereg buu xalay kusoo xirtay madaxa. Waxaa la yidhi, "Ronaldo, timaba kugu taalay, maxaa kuga ka soo xirinaysaa?" baa la yidhi. Saxa waxaa qabsaday baraha bulshada, Ronaldo xalay tima yar yar xer kusoo xirtay. Mugtahay tintu micnuhu waa lagu kala xirta markay tin badan ay tahay. Waxaa leeyahay, "Tintan waaba kugu yartahay Ronaldo, micnaha maxaad kasoo xirxirinaysaa?" baa leeyahay. Micnaha ya micnuhu odagu wuxuu islaa baryahan wad wareertaye, ya shuushka iska qaada iska lahaa, caawa weji cusub ugula tag buu dadka lahaa. Waa kay xalay timahan yariiska ah xerig yar kusoo wareejiyey, sida dadka timaha loo xeriga geliy maaragtayo. Ya waa saageerayash baraha bulshada ku maadaysta, waxay yidhahdeen, "Ronaldo, maxaa kugu dhacay? Kabta maxaa kuu geliyey? Adaaba timo badan kugu oolinay, maxaadba timahan yar xir kala doontay?" baa leeyahay. Keylor Navasna waa kaad arkaysaan, xalay waa loo istaagay markay ciyaartu dhamaatay oo jamaahiirtu Madrid wuxuu leeyahay, "Ma malaysanayn," buu yiri, "markaan dib ugu soo laabto inay ii kici doonaan, ii sacabtumi doonaan. Qalbiga baan idinkaga mahad celinayaa," buu leeyahay. Xalay Navas wuxuu caddeeyay inuu yahay goolhaye khatar badanoo waana uu difaacday. Xitaa Lenglet baa lagu soo daray caawa kulanka Barca, maadaama Gerard buu ka maqan yahay. Lenglet baa caawa diyaar, isaga Umtiti baana ciyaari doona caawa. Maanta iyo ciyaarihii waa naga intaas, asxaabay, nabadgelyo.